Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu maanta xilkii ka qaaday maareeyihii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Febraayo 7deedii ee sanadkii hore ee 2018-kii. Warka ku saabsan xilka qaadista Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo lagu baahiyey wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, wasiirku kuma uusan cadeynin sababta keentay xilka qaadista Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilka qaadistan ay timid kadib markii ay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, oo uu milkiile ka yahay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ay duhurnimadii maanta ay baahisay war la sheegay inuu ku aadanaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, wasiirka ayaa maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre waxa uu u magacaabay Maxamed Abuukar Axmed oo loo yaqaano Ma'da, islamarkaana ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa isaguna waxa uu barta Facebook uu ku leeyahay uu soo dhigay war uu kaga hadlay warka la sheegay inay baahisay idaacadda Kulmiye, waxaana uu qornaa sida tan: Warkani sal iyo raad ma laha, waxaana looga fadhiyaa Raadiyo Kulmiye in ay shacabka ka raaligeliyaan been abuurkan baalka marsan dhaqanka suuban iyo hufnaanta xogaha bulshada lala wadaagayo, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Xilka qaadista lagu sameeyey Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii tiyaatarka qaranka, ayaa waxa ay imaanaysaa xilli uu safar ugu maqan yahay waddanka Turkiga. Ilaa iyo haddana ma jirto wax xaqiijina oo laga hayo dhankiisa oo ku aadan in xilka qaadista lagu sameeyey ay daba socoto warkii maanta ay baahisay idaacadda uu milkiilaha ka yahay ee Raadiyo Kulmiye. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.